Amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi, oo sidoo kalena ka tirsan golaha shacabka ee wakhtigooda idlaaday, ayaa soo bandhigay 9 qodob oo muujinaya in Ikraan Tahliil oo ay sheegtay nabad sugidda inay geeriyootay ay ku maqan tahay gacanta NISA. Fiqi ayaa sheegay in madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday isku dayayo inuu markaasi daah saaro xaqiiqda kiiska Ikraan oo markaa ku maqan saraakiisha NISA, islamarkaana la doonayo in qaab suuq madow ah markaa diyo uga bixiyo dilkii Ikraan. Haddaba qoraal uu bartiisa Facebooka soo saaray oo warbaahinta qaybaheeda kala duwan ay xigatay ayaa ahaa sida tan: caddaymo marag madoonto ah in Ikraan ay ku maqan tahay hoggaanka NISA iyo Villa Soomaaliya oo u safatafaxaytay ka xaglinta cadaaladda iyo weliba duugista kiiska Ikraan. Qoraalkii ayuu yidhi kow ee NISA ay soo gelisay barta Facebooka ay ku leedahay marka SNTV oo lagu qiray dhimashada Ikraan looguna tacsiyadeeyey ehelkii Ikraan. Labo, 48-dii saac uu ra-iisul wasaaruhu u qabtay agaasimaha NISA in xogta Ikraan uu markaa ku keeno oo aan dhaqan geli weyday dhanka markaasi ee Fahad Yaasiin. Saddex, oday Farmaajo oo markaasi raba ayuu yidhi arrin uu markaa oolin oo markaa soo nooleeshiiyey oo iskuna dayayey inuu markaa indhaha ka weeciyo kiiska Ikraan, asaga oo markaa furay buuq siyaasadeed. Qodobka afraad, agaasimihii NISA oo kiiska Ikraan darteed xilka looga qaaday. Qodobka shanaad, Farmaajo isku dayey in qaab suuq madow ah uu markaa diyo uga bixiyo dilka Ikraan, isaga oo markaa aan maadaama markaa qabiilka hooyada Ikraan marna markaasi ay arrintaasi aqbali doonin iyo weliba hooyada iyo aabbaha gabadhaasi ay ka soo jeedo. Qodobka lixaad, kooxda dilaaga ee Shabaabka oo si la yaab lahay isaga fogeysay ayuu yidhi dilka Ikraan, dhankeedana markaasi oo loo soo baasay. Qodobka toddobaad, caburin iyo jirdil lagula kacay dhalinyaro banaanbax markaa ku dalbanayay inay Ikraan cadaalad hesho. Qodobka sideedaad, baabuurkii gabadha lagu afduubay oo la sheegayo inuu markaa gobol kale la geeyey si baaritaanka looga qariyo. Qodobka sagaalaad ee ugu dambeeya, Fiqi uu shaaciyey Farmaajo oo markaa ku gorgortamaya in kiiska guddi loo saaro lagana daayo maxkamadda. Haddaba waxa uu markaasi kusoo idleeyey qodaarkiisa: ma dhumayo xaq qofkii lahaa daba joogo kiiska Ikraan. Waxa uu markaa imtixaanayaa maxkamadda gacanta ku haysa in sharciga uu markaasi u sarreeyo ama markaa qofka uu sarreeyo.